Dagaal 4 maalmood ahaa oo aan waxba la isku reebanin, sababayna dhimasho, dhaawac, barakac iyo gaajo, ayaa magaalada Gurceel ugu dambayntii waxaa gebi ahaanteedaba la wareegay gacan ku-haynteeda ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaaliga ah oo si daran ugula hardamayay xoogga Ahlusunna Wal-Jameeca. Sida ay risaale ay kasoo xigatay ilawareedyo ku sugan magaalada Gurceel, waxay inoo sheegeen in lagu guulaystay wadahadallo lagu dhex waday hoggaanka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug. Wadahadallo xilli dambaha oo xalay haa gaaray ayaa waxaa la sheegay inay guulaysteen, waxaana ka qayb qaadanaya Senatar Dhegey Geelle, Senatar Cabdi Cawaale Qaybdiide iyo nin lagu magacaabo ganacsada Xaashi Carabey, halka dhanka Ahlusunna Wal-Jameecana uu horboodayay Sheekh Shaakir oo ugu dambayntii aqbalay. Sheekh Shaakir ayaa durbaba waxa uu magaalada Gurceel ka saaray ciidamadiisii, iyaga oo fariisimo ka samaystay deegaanka Goodwiil oo qiyaastii Gurceel u jira 16 kilomitir kagana toosan dhanka waqooyiga. Maamulka Gurceel iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa kormeeray goobihii ay ka dhaceen dagaalada oo qaarkooda lagu arkay meydada aan la aasinin. Guddoomiyaha degmada Gurceel, Anas Cabdi Macalin, waxa uu sheegay in guud ahaanteedaba lasoo gebagabeeyey howlgalladii ka dhanka ahaa xoogaga Ahlusunna, waxaana uu dadka ka barakacay ugu baaqay inay kusoo laabteen guryahooda, islamarkaasina xaaladda amni ay tahay haatan mid wanaagsan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada ayaa ugu baaqay hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug inay si degdega ay ugu gurmadaan dadkii ku barakacay Gurceel ee dhibaatooyinka kala duwane ay ku qabsadeen duleedka magaaladaasi.
Dhammaan bulshada reer Guraceel, waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qorraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Gurceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay-adaha ka howlgala degmadan Gurceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hooyla'aanta, cunto la'aanta ee dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cisbaan Cali Huday, ayaa sheegay in guud ahaanteedaba ay xaqiijiyeen amniga degmada, isagoo sheegay in ay bulshada degmada Gurceel ay ka difaaceen kooxo uu sheegay inay kusoo duuleen oo dhibaato ku hayay, waxaana uu dadka ka barakacay Gurceel uu ka dalbaday inay dib guryahooda ugu soo laabtaan. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Gurceel waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo la shaqaynaysay xoogga Ahlusunna Wal-Jameeca.
Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana. Insha Allah waxaan rajayneynaa inaan la xisaabtano.
Dhanka Ahlusunna weli wax war ah kama aysan soo bixinin ee ah ka bixitaankooda magaalada, lamana oga go-aankooda xiga iyo sida ay waxyeeli doonaan. Ururka Ahlusunna ayaa ka baxay meeshii ugu dambeysay oo ay ku sugnaayeen oo ahayd halka loo yaqaano jaamacadda, waana meesha adkaysay dagaalka oo saacado iyo maalmo badan qaatay. Sidoo kale lama oga halka ay ku sugan yihiin madaxda ururkan Ahlusunna Wal-Jameeca. Wadahadalla la isku daya dhowr jeer ayaa fashil kusoo gabagaboobay, iyadoo ciidamada dowladda ay toddobaad kasta ah ay kusoo dhowaanayeen magaalada, ilaa markii dambe ay jihooyin badan ay kasoo degeen. Ugu dambayntiina Sabtidii aanu soo dhaafnay sababay in halkaa dagaal uu ku qarxo. War lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca ay kaga tageen halkaasi gaadiid dagaala oo ay Galmudug ay kaga qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay magaalada Bohol. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqooro, oo shalay la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in dhinacyo Soomaali iyo ajaanib ahba ay ku lug leeyihiin dagaalka Gurceel.
Islamarkaasina gadaal ka taagan ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Qoorqoor ma uusan sheeginin kuwa ay yihiin dhinacyada gadaal ka taagan Ahlusunna, balse waxa uu sheegay inay hayaan caddaymo ayna soo bandhigi doonaan markii ay wakhtigooda la gaaro, isaga oo ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ku eedeeyey in ay yihiin kuwo xil iyo dano gaar ah ka leh maamulka Galmudug.
Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa si cad insha Allah. Ugu dambeyn, bulshada reer Galmudug dhammaanteen waxaa noo taalla inaan gacmaha isqabsanno, howlo waaweyn oon hor yaallan aan gudanno, oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal. Nagama leexinaysa waddada, nagamana duweyso inaan la dagaalanno argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii lagu talagalay uga dhacaan insha Allahu tacaala. Waxaan isu rajeynaynaa, isu dardaarmaynaa guul, wada jir iyo midnimo.
Kadib markii laga saaray magaalada Ahlusunna Wal-Jameeca, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gargaar deg dega ay u dirtay magaalada Gurceel, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ay ku haysatay dadka ka barakacay magaalada Gurceel. Waxaa lasoo sheegay dadka inay waayeen cunno iyo biyo nadiif ah iyo sidoo kale hoy ay ka galaan roobabka ka da'ay magaalada. Waxaa intaasi usii dheereed dadka Gurceel inaysan isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ah, oo ay halkaasi dhibaato kale kala soo wajahday kadib markii korontadii ay hawada ka baxday, maadaama aysan shaqaynaynin, haddana teleefoonadoodii ka dameen, inay halkaasi dhibaato kale ay ka soo wajahday. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay in gargaar ka kooban teendhooyin iyo maryo kaneecada laga hoos galo ay gaarsiin doonaan maanta ilaa iyo biri magaalada Gurceel. Duleedka degmada Gurceel ayaa waxaa weli ku sugan dad ka barakacay magaalada, kuwaasi oo ka cararay dagaalka halkaasi ka socday. Hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA waxay sheegtay in Gurceel ay ka barakaceen in ka badan 100,000 oo qoys, halka dhimashaduna ay gaartay ilaa iyo 120 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay. Xaaladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda ayaa maanta degan kadib 4 maalin oo xiriir ahayd oo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca oo saaka waa berigii hore iskaga baxay degmadaasi Gurceel.